Ahaan runtii farxad gaar ah ayay noo tahay inaan munaasabadan, maxaa la dhahdaa, caawa aan joogno oo aan kasoo qayb qaadano oo qaybna aan ka nahay. Saxafiyiinta waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu xantaa weliba inay xoogaa guurka aysan aada u jeclaan, weliba gabdhaha. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa, moogtahay, wiilasha saxafiyiinta waxaa arkaysaa soo shaqaysanayo oo saxaafaddii ka shaqaysanayo, dee inuu reer iyo qoysna leeyahay. Ka Global Fertility annaga waxaan ka shaqeynaa arrimaha taranka ama fertilityga ayaan ka shaqeynaa. Runtii waana arrin muhiim u ah bulshada. Runtii waxaan rabaa inaan halkan markii laga reebo ballanqaadka aniga iyo Hanad aan isla galnay, markii laga reebo, inaan halkan ballanqaad, laba ballanqaad oo kala duwan aan ka siiyo saxafiyiinta dhammaantoodba, ama kuwa reportka ka shaqeeya ha noqdaan ama kuwa reportkeen ha noqdaan. Horta gabar walba oo saxafiyad Soomaaliyeed ah ee Soomaaliya gudaheeda ku nool ama gaar ahaan magaalada Muqdisho joogta, waxa oo hooyo ah ama uur leh, waxaan u ballan qaadaynaa ka Global ahaan habeenka cunuga uu caloolgalo ilaa ay ka dhasho in caafimaadkeeda, baaritaankeeda uu noqdo free, si bilaa shuruuda. Haddii maxaa la yidhahdaa, kuwa aanan maxaa la yidhahdaa weli guursaninna, waan ku dhiirigelinaynaa hanoo imaadaan, baaritaanaha sameeyaan ayagana, bal hays jeegareeyaan, hays jeeg ama sameeyaan si ay ugu dhiiradaan inay guursadaan. Ballanqaadyada kale oo aan isla galnay tiimka, maxaa la yidhahdaa, SRS na, runtii ayadana waan fuli doonaa, dhammaanteed waan fuli doonaa. Annaga mar walba waxaan dhiirigelinaa taranka inuu bato, dadkana tiro bataan ayay dhiirigelinaa. Saxaafadduna anaga si gaara iskula shaqeynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo caawa inta halkaan laga abaalmarinayo ama abaalmarinta laga siinayo. Waxaan leenahay runtii waad mudan tihiin. Waa bilaaw iyo hoggaan fiican runtii oo u baahan in, maxaa la dhahdaa, la dhiirigeliyo. Hanad Cali Guuleed iyo tiimkiisa iyo shaqada wanaagsan ay qabteen runtii waa ku dhiirigelinaynaa. Ka Global ahaana waxaan ballan qaadaynaa xilli walba saxaafadda inaan garab taagannahay. Qof walba oo saxafiya ee uu rabay inuu howl qabto ama bulshada wax u qabto uu raban, because hadda waxaan arkaya, moogtahay, idigoo saxafiyiin la wada yahay waxaa lagu kala hadlay dhowr iyo toban title. Marka title walba iyo urur walba iyo organisation walba oo gaar ah waxaan u ballan qaadaynaa inaan si gaar ula shaqeynayno. Waxa ay nooga baahdaan runtii ay naga soo heli karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.